Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kula wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad ka daawan karto mar kasta barnaamijyada aan soo gudbiyay anigoo Cabdilaahi Balwaan ah. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah: Mahad Salaad wuxuu diiday inuu qoyska Allaha u naxariistay Cabdinaasir Muuse Dahable oo ku wareejiyo meydka wiilkooda. Weliba waxa uu u samaynayaa micno la yaab leh sababta uu meydka ugu diidan yahay Mahad Salaad qoyska Allaha u naxariistee sargaalkii hay-adda duulista hawada ka tirsanaa ee Muqdisho lagu ceejiyey oo meydkii reerkii wiilkaasi uu ka soo jeeday ilaa iyo hadda ay la'yihiin. Sababtuu Mahad Salaad ugu diidan yahay waa ii muhiim. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Muuse Biixi rajadiisii ugu dambeysay ayay ahayd inuu maalin uun arko Etoobiya oo la wareegtay 20 kilomitir iyo in ka badanba badda iyo barinka Soomaaliya. Aad ayuu u jeclaa, rajo ayuuna ka lahaa Muuse in Etoobiya ay hesho bad ku filan intii uu joogo hogaanka maamulka Somaliland. Hadda xaalkiisu waa sidee? Weli ma qabaa rajo ah in Etoobiya lagu wareejiyo bad iyo barin? Rajadii uu ka qabay in ay ciidamada Etoobiya gudaha soo galaan dhulka gobollada waqooyina inteebay xilligan maraysaa? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Magaalada Muqdisho waxaanu sugaynay heshiis iyo kulan dhex mara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Senator Muuse Suudi Yalaxow. Ballantu waxay ahayd in la kulmo kadib markii madaxweynuhu guriga Muuse Suudi uu tegey. Hase yeeshee waxaa muuqata in shuruudo adag uu Muuse Suudi la yimid, taasoo Xasan Sheekh Maxamuud xoogaa dardartii iyo orodkii uu ugu jiray inuu gacanta ku dhigo Muuse Suudi ku keentay inuu xoogaa aad uga fiirsado. Maxay tahay sababta? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Qodobada iyo qodobo kale xiise leh ayaanu isla eegi doonaa. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, waxaan ahay wariye soo gudbiya xogaha qarsoon. Aniga shaqadayda haygu hifin. Aan ku bilaabo. Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, waxa uu gaashaanka u daruuray wareejinta meydka Cabdinaasir Muuse Dahable oo ka tirsanaa saraakiisha hay-adda duulista hawada, reer ahaan ka soo jeeday Isaaq, Habar Awal ahaa, in lagu wareejiyo qoyskii marxuumka, maadaama ninkiiba uu dhintay, keliya aan meydka aasanno. Weli Mahad Salaad waa diidan yahay. Qoyska Allah u naxariistee uu aabihii xitaa uu ka mid yahay marxuumkaas ayaa ku qayla dhaaminaya in meydkooda lagu wareejiyo. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qarankana waxay leeyihiin ilaa weli maya. Maxay tahay sababta loo diiday meydka? Sababta loo diidan yahay maxay tahay? Sababtu way kooban tahayoo waxaa lagu marjiyey ama lagu ceejiyey fiila koronto. Waxaa ka muuqata calaamado. Marka calaamadahaasi muuqda, hay-adda nabad sugidda su-aalo badan bay u keenaysaa. Waxaa la diidan yahay calaamadaas in reerka marxuumka uu ka dhashay ay arkaan, kadibna ay ku soo noqoto su'aalo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Maalmo in la madadaaliyo kadibna la aasa ayaa la doonayaa, si raadka iyo weliba qaabka loo dilay Cabdinaasir Muuse Dahable aynan faahfaahin badan ka ogaan dadka hadda danaynaya sargaalkaasi dilkiisa. Shaki kuma jiro, cid ay ka daboolan tahayna ma laha. Hay-adda nabad sugiddina howsheeda gudatay. Dadka Soomaaliyeed baa wada og, wax qarsoon ma aha. Sababtuna sabab kale ma aha, raggii kula noolaa dhismo dabaqa oo lagu qaarijiyey Allah u naxariistay Cabdinaasir Muuse dhammaantood mid xabsiga la dhigay kuma jiro. Waxay noo sheegayaan raggii dabaqaasi ku noolaa in 4 maalin ka hor hay-adda nabad sugidda ay xakisay kamerada CCTV loo yaqaano oo lagu dhejiyo dhismayaasha, khaas ahaan waktiga dad mas-uuliyiina ay ku nool yihiin goobta, in kaamerooyinkaasi laga sameeyo guriga oo dhan walba looga dhejiyo si ay dhaqdhaqaaqa ula socdaan. Hay-addii kaamerooyinkaasi joojisay sidee hadda looga sugayaa inay, hadda hadalkayga si fiican u dhegeyso, inay waktigan baaritaan dhammaystiran iyo dhiibis mayd uu ka suurta galo? Wax badan baa qarsoone. Mahad Salaad iyo reerka meeshay ku kala dambeeyaan oo ay ku soo gabagaboodo arrintooda barnaamijyada soo socda ayaan kugu soo gudbin doonaa. In la qaarijiyo saraakiil.
Waxay calaamado u tahay in keligii taliye uu dalkan maamulayo. Keligii taliye calaamadaha lagu yaqaano, qofka ka fikradda duwan waa qaarijiya, calaashaan waa uu dilaa. Saraakiil la dilaya iyo qof qol isagoo nabad qaba intuu galay kadibna isagoo dhinta la helay iyo calaamadahaas markaad aragtaan, waa nidaam keligii taliya weeyaan. Nidaamkanna waa nidaam u muuqda noocaas. Soomaali fara badan baa iska hurdayso waktigana waxay u arkaan wax iska caadiya, sargaal dowladda ka tirsanoo qalad yar inta lagu arkay la ceejiyey. Laakiin berrito markay iyaga ku timaado ayay culays u noqon doontaa. Balse waan arkaynaa meeshay ku biyo shubato hadduu Alla idmo. Rajadii Muuse Biixi, imaatinkii Etoobiya, la wareegistii badda, intee bay maraysaa maanta? Waa sidee xaalka? War maanta maxaa ka cusub madaxtooyadii Muuse Biixi? Rajadii laga qabay in ciidamada Etoobiya gudaha Somaliland soo galaan boqolkiiba imisay maraysaa? In lala wareego Sayla, Lughaye waxay ahayd rajadii Muuse Biixi. Maanta maxaa laga hayaa? Etoobiyanu jecelnahay halkee bay ku dambaysay? Aqoonsiga maalmaa ka dhiman, intee bay maraysaa? Muuse Biixi rajadii, siyaasaddii, beentii, riwaayadii oo Isaaq u jilayay cagtaa la mariyay. Cagta wadda la haya lama hayo. Etoobiya iyadaaba gacan ku gambada, meeshii ugu liidatay bay baashu maraysaa. Rajadii laga qabay in gudaha loo soo galo Somalilandna waxa weeye waa eber. Isaaq wax loo sheega male, been damboo loo sheegi kara ma jiro. Hadda maskaxdoodii baa soo noqonaysa. Reerkii Isaaq awal hal dhinacay ka rarnaayeen, soo maa? Hal dhinacay ka rarnaayeen, hal dha keliya wax loogu sheegi jiray. Maanta wixii o dhan waa ka gudbeen. Hadda maskaxdooda aad ay u shaqaynaysaa. Waxay fahmeen runta iyo beenta. Waxay fahmeen waxaad jeceshahay iyo runta farqiga u dhexeeya. Adiga waxaad jeceshahay iyo runta farqiga u dhexeeya Isaaq hadda ku baraarugay. Indhahay hadda kala fureen. Waxay hadda leeyihiin saan maloynayna ma ah, wareeyaa wax ma dhoweeyaa, warsay wax u jiraan, Itoobiyadii aanu rajada ka qabna maxaa ku dhacay? Sheekadu waxay ku biyo shubanaysaa in runta la isugu yimaado. Etoobiya jacayl fashil mooyaane wax kalood kala kulmaysan Isaaq uma jiro. Muusena si kastuu u galgasho dhici mayso siduu isaga wax u doonayo. Ilaahay amarkii ka sukowna waxaa dadaalaya shacabka Soomaaliyeed oo ay ka dhammaystiran tahay Etoobiya nacaybka. War Soomaali diidow, shalana waa laydinka adkaaday, maantana waa laydinka adkaanaya. Meeshaad ku dambaysaanna waynu arki doonaa hadduu Alla idmo. Muqdisho, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Muuse Suudi ayuu aad u daneynayay. Halkanuu ka cararay, gurigiisuu ugu tegey. Xaaji Muusow raalli ahow, Xaaji Muusow raalli ahow, inaad i garab istaagtaan kaa rabaa, inaad meeshaas ii qabataan kaa rabaa. Xaajigu waa nin aad u maskax badan, nin yaqaana Xasan Sheekh weeyaan. Maskax uma baahna Xasan Sheekh, aqoontiisa maskax uma baahna. 16 jirka og inuusan lahayn wax ballana. Wallaahi xan ma aha, waa dhab. Wallaahi been ma aha, madaxweynuhu ballan ma laha. Marka qof maanta ku qatalmaya Xasan Sheekh Maxamuud ma jiro. Wuxuu kala kulmay Muuse Suudi su-aala jawaab u baahan. Madaxweyne waxaa lagu yidhi, war ummadii kaasii cararaysa soo cesho. War Xaaji Muuse Suudi waxaa kaaga muhiimsan kalsoonidii shacabkaaga. War yaad gacan ku haysaa Xasan Sheekho? Muuse Suudi waxyaabaa kala kulma waxaa ka mid a, war Hawiye ma haysataa? War Daarood ma haysataa? War Digil Miliflo ma haysataa? War halka qabiilay kuu sacabatumaya madaxweyne meel ku gaarsiin maayaane, horta marka hore indhaha kala fur. Maalintaad ummadaada aragto ii imo, waa lagu yidhi. Xaaji Muuse hadalkiisa waa iska cadyahay, waxa uma qariyo. Xaaji Muuse waa la yaqaanaa. Xaaji Muuse Suudi Yalaxo waa la yaqaanaa, wax ma qariyo. Runta markuu kuu sheegayana geed kuuga soo gaban maayo. Waa ninka keliya in xitaa wax sarbeebin waayo. Maanta markaad waraysi ka qaadayso Xaaji Muuse Suudi Yalaxow, su-aasha koowaad markaad weydiiso, wax alle iyo wixii aad adigu baadigoobaysa haddaad tahay saxafi, indhahu kaa saaraya. Waraysigaaguna maba dhaafayaba 2 daqiiqo ama 3 daqiiqo, maxaa yeelay runtuubu kuu sheegayaa, waxba ma qariyo. Oda Xaaji Muuse Suudi Yalaxow odagaa wax ma qariyo. Marka indhaha laga saaray ninkii Xasan ah, war waxaa lagu yidhi beenta barabagandada iyo qobxiga lagugu sheegayo madaxtooyada ka soo bax, dadkaaga u imow. 2 sanaa kuu dhiman, labadaada sano dadkaaga qaybka la garab istaag wixii dhaba. Laakiin riyo maalmeedka Turkigaana difaacaya, Turkigaa Etoobiya ku duulaya, Turkigaa badayna ka dagaalamaya, Turkigaa inta galaya, Turkigaa xabad ridaya, Turkigaa naga celinaya Etoobiya. War 2024 ayaan ku jirnaa. Dadkeennu 99% waa dad wax fahmaya.
Riwaayaddaas lagama dhaadhici karo. Calaa kulli xaal, Xaaji Muuse Suudi Yalaxow runtuu indhaha ka saaray ninka Xasan Sheekh Maxamuud ah. Meeshay ku dambayso iyo talooyinka Muuse hadduu qaato Xasan Sheekh iyo hadduusan qaadanba, barnaamijyada kale ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Fadlan, barnaamijyadeedu waa isdaba joog. Haddaadan channelka subscribe saaran, calaamada kabareelka furan, barnaamijyada ma daawo karaysa. Sidaa darteed kusoo biir channelka YouTube-ka Aftahana Production, subscribe saaro, calaamada kabareelka furan. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonana, waa Balwaan oo idin leh meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.